Guddiga doorashooyinka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey kormeer ku mareeyey 163 goobood ee ay ka socoto diiwaangelinta gobolka Togdheer ayaa sheegay in hawshu si fiican u socoto, balse waxay xuseen inay jiraan dad isku dayay inay laba jeer qaataan oo seefur qabtay, kadibna la xidhay. Sidoo kale waxay xuseen in maalinta Jimcaha maanta ay diiwaangelintu ugu dambeysay goobaha dibadda ah ee ka baxsan degmooyinka. Mas-uuliyiinta komishinka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa runtii aan maanta doonayna halkan inaanu uga sheegno dadweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, kormeer ballaadhan oo aanu ku soo marnay goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaannu weliba aad xoogga u saarnay goobaha xuduudaha ah oo aannu dhammaan tuulooyinka ku yaalla xuduudaha ee gobolka Togdheer aanu soo wada marray. Shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka socotay, diiwaangelintuna si qiimale uga socotay, shaqaaluhuna si wanaagsan bay ugu khidmaynayeen. Dadweynaha goobaha deganina aad iyo aad bay uga mahad sheeganayeen shaqaalaha komishinku siday uga shaqaynayeen goobaha. Waxaan rajaynayaa inay diiwaangelin aad u fiican ay ka qabsoomi doonto insha Allahu gobolka Togdheer. Qodobka labaad, in ay dhacday iskuday dad koobani sameeyeen oo ay isku dayeen inay laba jeer isdiiwaan geliyaan. Dadku ujeeddooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar waxaana lagu yidhi way waalan yihiin oo waa la garanayaa. Qaarna waxaa laga yaabaa inay ku talagaleen inay isku dayaan inay fashiliyaan dadaalkaa iyo hawsha dhaqaalaha iyo wakhtiga faraha badan ummadda ay kaga baxday oo ay dabeedna suuqa kaga sheekeeyaan. Waan galay oo laba jeer baan galay. Kuwii maanta iyagaa la weydiinaya waxa ku dhacay, way xidhan yihiin badankoodii. Waxaanu ku talagalay in lacagta ganaxana in laga qaado, codna aanay yeelan doonin, wax kaadhana aanay yeelan doonin. Iminka dadka waxaa hadhay gobolka Togdheer muddada hadhay iyo gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaannu ugu baaqaynaa inay iska ilaaliyaan iskudayga ah inay laba jeer isdiiwaangeliyaan.
Waxa aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan baaq u diro dadweynaha reer Togdheer, baaqaasoo ah oo Jimco ah oo bishu ay tahay 22, 6da galabnimo ay ku dhammaanayso wakhtigii loogu talagalay tuulooyinka dibadda ah ee caasimadda dibadda ka ah, wakhtigii loogu talay 7da casho ahaa inuu wakhtigaa ku egyahay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.